Waa idinkaga mahad celinayaa ka soo qaybgalkaad ka soo qayb gasheen munaasabaddan lagu taageerayo walaashan Sahre Odowaa oo u tartamaysa State Senate District 55 oo ka kooban, maasha Allah, Shakopee, Prior Lake Township iyo Jordan. Intaasay ka kooban tahay. Marka dadka xaafadaha degan dhammaantood waxaa laidinka codsanayaa inaad is register garaysaan marka hore, marka labaadna aad cod ku taageertaan walaasheen Sahra Odowaa. Waxaan doonayaa sidoo kale inaan u mahad celiyo bahda saxaafadda ee maanta ka soo qayb gashay xafladdan iyadaa inay duubaan, oo ugu horrayso Somali National TV, Universal TV, Nabad TV iyo Somali TV. Dhammaantiin waa idinkaga mahad celinaynaa duubitaanka aad samaynaysaan iyo khidmada aad u qabanaysaan Sahro Odowaa. Waxaa kaloon doonayaa inaan u mahad celiyo dhammaan rag iyo dumarba, gabdhiyo wiilalba, intii ka soo qaadatay munaasabaddan iyadaa inay suura gasho. Maxaa yeelay haddiidan shaqayn lahayn oo waqti idan gelin lahayn, caawa lisuma imaadeen. Idinkana aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Sacabkiisa, insha Allahu tacaala. Waxaan u yeerayaa buildingka ninka iska leh oo runtii asagana meeshaan nagu casumay inuu nagu soo dhoweeyo meesha aynu caawa fadhinno. Aad baanan uga mahad celinayaa runtii. Khadar Jire, ku soo dhowoa mikrofoonka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waan idin salaamay, dad ka soo qayb galay meesha caawa, bahda saxaafadda sidoo kale. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii soo qabanqaabiyey runtii fundraisingkan loo samaynayo gabadheenna Sahra Odowaa. Intii soo ajiibtana iyaguna aad bay u mahadsan yihiin. Ujeeddada caawa meeshaan isugu nimid waxaa weeyaan, kow, inaan taageero walaasheen oo runtii rajo fiican leh inay kursigaas Shakopee iyo ereyadaas senate-ka ah inay ku guulaysato. Waxayna noqonaysaa history making haddii ay iyadoo gabadh ah oo Soomaali oo Muslin ah ay senate-ka ka mid noqoto Minnesota. Waa guul u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed, dadka Muslimiinta, dadka madowga iyo minority-ga oo dhan. Marka dadka areadaas degan ee ka vote gareeyaay inay is register gareeyaan oo ay u diyaar garoobaan doorashadan oo runtii ah mid muhiim ah ilaa heer madaxweyne iyo inta ku xigtaba. Qofku markuu codeeyana, markii Joe Biden aan u codayno, inaynu dhammaan Democratka oo dhan aynu u codayno haddii Ilaahay yidhaahdo. Runtii waxaa la odhan karaa doorashadani waa doorashadii ugu muhiimsanayd ee Maraykan soo marta abid, waayo nin waalan baa waddanka haysta. Haddii uu sii joogana waxaa dhaci doonta, iska daa dadkeennii uu hadda diiday, dadkii nala dhashay ee imaan lahaa ama Soomaali ama Muslim kale ah, waxaa laga yaabaa dadka halkan deggan xataa inuu maaragtay uu amar ku bixiyo in xeryo inalagu guro ama inala masaafuriyo. Marka inaynu qof kasta inuu danaysto oo uu doorashada uu ka qayb galo waa muhiim weeye. Maanta Minnesota joogay, wuxuu ku hadlayeyna caawa dee dadka o dhan way maqlayeen. Marka inaynu u diyaargarowno taas. Qodobka labaadna, inaynu dhaqaalo u ururinno walaasheen Sahra. Qofku hadduunan dhaqaalo uunan, Maraykan waad la socotaan doorashooyinka, qofku hadduunan dhaqaale ama TV-yada xayeysiis uunan ka samaynin, runtii way ku adkaanaysaa qofku inuu ku guulaysto. Marka ka Soomaali ahaan, ka Muslin ahaan iyo ka ehel ahaanba inaynu lacag u ururinno. Kaadhadhka hadda miiska idiin saaran, qofku hadduu scan gareeyo, hadduu kaamiradaada baad ku qabato, wuxuu kugu tuurayaa page-keeda. Marka page-kaasaad qofku lacagta ku bixin karaa. Bakshada envelopesna waa la qaybinayaa hadda hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka qof kasta wixii karaankiisa, inteenna meesha fadhida iyo inta caawayna daawanaysaba, inaynu ka qayb qaadanno waa muhiim weeye. Idinkana dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa inaad garab istaagtaan walaasheen, doorashadanna aan ku guulaysanna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Weliba chance-ka hadda aan haysanno inama soo mari doono, waayo waxaa laga yaabaa nacaybka ninka loo qabo madaxweynaha waddanka ka ah Dad badan oo Democrat inuu soo baxo oo wax blue wave la yidhaahdo inuu soo baxo. Marka insha Allah Sahrana inay qayb ka noqoto dadkaas, sanadkan ay noo matasho, wixii xuquuqa gobolka aan ku leenahayna ay noo doodo hadduu Ilaahay yidhaahdo ayaan rajaynaynaa. Aad baad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan doonayaa inaan u yeero xubinka labaad ee caawa ka qayb qaadanaya bulshada dhaqanka, Suldaan Bade. Suldaan Bade, ku soo dhawow microphoneka insha Allah. I'm welcoming one of the community elders and a leader for a large segment of the Somali community. Welcome to the podium.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxa caawa anay farxadiya runtii waa waxaan malaya inaan yaro dheerahay wax yar. Runtii caawa waxaa farxadiya ah inaan halkan joogo oon qayb ka ahay mar labaad Sahre Odowaa oo runtii ku dhiiratay in meel casaan ah ay buluug ka dhigto. Runtii waxa weeye waa geesiyad inagu soo biirtay, dhammaanteen inay taageerno ayaan u baahanay, soo ma? Runtii waa ku dayasho jiilkeenna dambe iyo kuwa dambe ayay hormuud u tahay Sahra. Waxaanan runtii ku dhiirigelinaynaa dhammaanteen. Waan ognahoo waddamadii meesha ka nimid oday dhaqameed iyo oday wax soo dooran jiray halkan, laakiin shacabkeenna taageeradeena isku buuxdayaan u baahannahay insha Allah hadduu la yidhaahdo. Sidaa Khadar sameeyeyna anna waan ka doobaxayaa, $1,000 ayaa maanta ku deeqaya insha Allah hadduu la yidhaahdo, say guusha u hesho hadduu la yidhahdo. Sahra walaasheen, dhammaanteen waxaan u baahanay in taageerno. Wassalaamu calaykum.
I can't believe, really, I'm emotional. The two first speakers I got their pledge. So everyone who comes here, please pledge something and pledge big. Dig deep into the pocket, inshallah, and you will get it. Whatever you pay, whatever you give, Allah will replace it for you. Runtii waa tallaabo ku dayasho mudan oo dadka hoggaanka ummadda u haya lagu yaqaano. Ayagaa sacrifice gareeya xoolahooda iyo naftooda si ay ummadda meel u gaarsiiyaan. Wuxuuna tusay true leadership, macnaha hoggaanka saxda ah sida ay tahay. Waa kaaga mahad celinayaa Suldaan Bade, pledge-kana waa kaaga mahad celinayaa, khudbadda khiirada lena aad baan kaaga mahad celinaya. Igu sacbiya mar kale. Waxaan doonayaa inaan mikrofoonka ku soo dhoweeyo Sahre Aadan. Xagga gabdhahan eegayaa hadday joogto gabdhaha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa ummaddaas Soomaaliyeed ee halkaa isugu wada timi ee na soo ajiibtay, ee Saare Maxamed Odowaa soo ajiibtay, ee farxaddeeda u timid ayaan aniguna aad iyo aad ugu soo dhowaynayaa kuna faraxsanahay. Alxamdu lilaah. Saare Odowaa waa gabadh qaali ah. Waxay ku dhalatay Atlanta, waxay wax ku baratay waddanka Ameerika, intaasay ku leekaatay. Haddana Soomaali jacayl, dhaqankeediina may beddelin, maradeedii may beddelin, Soomaali jacaylkiina wuu ka muuqdaa, idinkuba waad aragtaa. Haddana waxaan rajaynayaa kursigaa ay Saari u doodayso inaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyo walaalaha ku soo ajiibay. Waxaan ka codsanayaa Soomaalida halkaa fadhida inay gabadha yare walaasheeda inay garab iyo gaashaan siiyaan, inay wuxuu maaragtay wixii ay ku taakulayn karaan ku taakulay. Ruuxaan horta waxba haysan waxba ma qaban karo, ruuxaan garba lahayna ma duulo. Shimbiri garab bay doonaysaa, Soomaaliduna garab bay doonaysaa. Saare waxaan u rajaynayaa Rabbiga macbuudka inuu gaal iyo islaamba Ilaahay hibadeeda Ilaahay ku siiyo, inaa Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa qaaliqalbashare gabadhaa yaree carruurta ah een Soomaali kale oqoon, abtirkeedaba ma taqaana Sahri, Soomaalinimo ayay ku dhimanaysaa. Marka waxaan u rajaynayaa Sahra inaa Ilaahay subxaana wa tacaala Diinteeda iyo dalkeeda iyo soomaalinimadeeda waxay ku qabatay ina Ilaahay ku guuleeyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala siiyo. Annagu mana shaqayna dee, ragna ma nihine. Anaa Saare Aadana 500 baan isku qoray.
Baashu way laba dhacaysaa. Aad baan u jeclahay qof walba halkaas soo istaago markuu wax ku yabaho, weliba wax badan. Waxaan doonayaa inaan soo dhoweeyo haddana ganacsade Good Cali. Ku soo dhawa mikrofoonka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ganacsada mihi, laakiin dhallinyaradaan ahay. Maadaama gabadhu ay tartamayso, aan ku soo celiyay. Ganacsada mihi, laakiin dhallinyarada magaaladan ka mid ahay. Anigana waxaan isku qorayaa, maadaama gabadhu ay tartamayso, $1000 insha Allah.
Wuu noo soo koobay, maasha Allah. $1000 buu noo yabahay. He pledged $1,000 to Sahra campaign. And Mama Sahra pledged $500 to Sahra campaign as well. So far we have about $4,000, which is great. I want to welcome Qadar Mohammed Hussein to the podium. He is one of the community leaders and he's outspoken and advocate for the Somali community in large. Welcome to the podium, Qadar.
إن شاء الله. السلام عليكم. Dhammaantiin waan idin salaamay, dadweynaha ka soo qayb galay xafladda lagu taageerayo Sahra Odowaa oo ah musharax ka sharaxan xaafadda Shakopee. Insha Allah billahi alkariim, taageerada dadweynaha isugu aad baad u mahadsantihin. Anigoo ah taageerayaasheeda oo Khadara, waxaan aad u taageersanahay Sahra. Dadaalka ay waddo yaan aad u soo dhowaynayaa, anigoo mar walbana ka qayb gala xaflad kasta ay leedahay, anoo ka qayb gala. Caawa farxad ayay ii tahay, maadaama oo ay tahay habeenkii aad ugu muhiimsanaa. Aad baan ani qalbigaygu wuxuu dareemayaa wanaag aad u fiican, maa sha Allah. Insha Allah Sahra oon insha Allah rajaynayno inay ku soo biirto siyaasiyiinteennii hore ee hore u soo baxay, ay ka mid tahay Hodan Xasan, Maxamuud Nuur, Ilhaan iyo dhammaan kuwii hore u soo baxay, inay ku soo biirta aan doonayno insha Allah. Way weliba iyadu wakhtigan xaadirka arrinteedu ay tahay aad mid muhiim u ah oon rabno inay soo baxday insha Allah, meesha ugu fiicnaydna ay marayso. Waxaan aad ugu faraxsanahay dadka ku yabo ahay ee ku maanta fundraisingka u sameeyey walaasheen. Waan soo dhoweynaya, waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, 100% waad mahadsantihiin. Maadaama oo meesha laysoo joojiyey maanta, dee kolley waa xaalku waa age, anuguna 500 baan ku deeqanayna insha Allah. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Thank you, Ugas Qadar. What an amazing leadership tonight. He pledged $500 to start a campaign. That's wonderful. That's amazing. Next, I would like to welcome Ayala Mohammed Jama. He is the director of Somali American Public Affairs Committee. Please welcome to the podium.
Asalaamu calaykum. Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Waa habeen farxad leh oo aynu isugu nimi inaynu taageerno walaasheen Sahre Odowa. Walaashay, soo dhowow, waa ku taageersannahay, garabkaagaanu taageernahay. Waxaannu leenahay haddee ha la istaageeraa la yidhi. Anigu markaan xagga fadhiyey oo halkaanu dadka lacagta lagu sheegsheegayey, waxaan ba isiri meesha waa la isku gaadayaa. Laakiin walaashay, lacag keliya maaha, waxaa loo baahan yahay in lobby loo sameeyo, in aad volunteer loo sameeyo, in aad wacdid dadkaad taqaanid. Countygaas haddaad degan tahay, waa inaad dadka abaabushid. Haddii aadan deganayn, waa in aad dad aad taqaanid raadisid oo aad walaashaa aad hubisid in dadka halkaa deggan ay u codeeyaan. Teeda kale, Soomaalida keliya ha raadinina meesha, deriskaaga, macallimiintaada, qof kastoo halkaas deggan oo aad connection la leedahay, waa in aad ku boorisid inay walaasheen u codeeyaan. Walaasheen waxaan leenahay haddee it's proven that we are matriarchic society. Waddankii markaan joognayna hooyooyinkii ayay ahaayeen iyo gabdhaha waxa Soomaalida kala waday oo na soo koriyey oo shaqaynayey oo wax walba qabanayay. Marka sheekaa jirtayoo dalkii markii la joogay, annagu haddee raggu tunkay taagi jireen, laakiin markii la yimi Western society ayaa dumarkii waxay yidhaahdeen haddee leadership ay tuseen oo dhaheen waa rag iyo waa idin tusaynaa inaan wax hogaamin karno. Step aside, we're gonna show you how to lead. Walaalay, waa ku taageersannahay, waa mar walba garabkaagaan taagannahay. Qof walba halkan joogo, hiil iyo hoo gabadhaas waa in uu la garab istaago. Welcome, and we support you all the way. Thank you. By the way, I'll support or match whatever it is that I can for legal reasons. Halkan kama sheegi karo, laakiin waan ku taageeraya.
Walaalkan ayaa aad buu u mahadsan yahay, taageero badan buu muujiyey. Run ahaantii qof walba wax pledge garaynaya inuu halkan soo istaaga qasab ma aha. Warqad baad ku soo qori kartaa ama ku talaad qori kartaa. Dan haddii lacag badan ay tahay waan sheegaynaa si ma aragtay dadka kalena ay ugu daydaan. Speakerska mar hore noo qornaayeen, sidaa darteed baan ugu yeeraynaa. Maasha Allah, ayagana si fiican bay samaynayaan. If you come to the podium, it's a good start. The first speaker pledged something, and then we're expecting everyone else to pledge, but it's not necessary. If you want to pledge something, then you can write it down. You don't have to come here and speak to and say it out loud and speak to the people. I would like to welcome next Ahmed Siad Abdi. He's one of the youth leaders in Shakopee, and he's a potential voter as well. Ahmed, welcome to the podium.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. Dhammaan khiyaarta sharafta leh ee ka soo qayb gashay taageerada walaasheen Sahre Odowaa, dhammaantiinba waan idiin mahadcelinayaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan anigoo ka mid ah dadka community-ga degan xaafadda Scott County, Shakopee. Waxaan noqon doonaa insha Allah the first one oo isku darsada as financial donate and volunteers insha Allah. Waxaan hubaa haddii la yidhaaho Soomaalidu sideedaba markay isku timaaddo way ku fiican tahay xagga abaabulka iyo taageerada. Marka ka Soomaali ahaan qof kastaba Shakopee dad baa u degan, kii Minneapolis degan waa inuu wacaa dadkiisa familiga, asxaabtiisa, friendkiisa. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa dhammaantiinba inaan iswada taageerno. Waxaad ogtihiin communitygeena Soomaaliyeed ama khaasatan dhallinyaradeennu Sida ay drop out schoolka uga wada noqdeen, sababtu waxa weeyaan good leader ma haysano. Marka Sahra Odowa is one of our leader in Shakopee Scott County, and I will support, inshallah ta'ala. I will donate 1100 because I'm city of Shakopee. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum. Sababta aan u samaynayo 1,100-ka waxaa weeyaan, yacni tirada kala dheer baa fiican. Waxaan rabaa inaan sii saadaaliyo inay Sahra Odowaa noqon doonto qofka the winnerka. Aad baa u mahadsantihiin, insha Allah. Thank you.
Axmed Siyaad mar kale igu sacbiye. Waana nin codaynaya, lacagna wuu ku daray, maasha Allah. Ilaahay ha barakeeyo. He pledged and he will vote. He pledged $1,000. Thank you so much, Axmed Siyaad. Walaalayaal, DJ-ga halkan buu fadhiyaa. Wuxuu jeclaan lahaa qof walba oo loo yeero sida uu xafladaha caadi ka sameeyo inuu ku soo dhoweeyo music, laakiin wadaaddo iyo culamo badan baa fadhida. Out of respect marka waa la joojiyey. Hala dulqaata, insha Allahu tacaala. Cidda kale ee maaragtay hadhow dambe markay xafladda dhammaato ayaa wixii kale la samayn doonaa, laakiin inta hadda dadkaan u yeerayno musigaasi waxooga hold on baa la geliyey. Fundraisingkana waa noo socdaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan hadda u yeero nin ganacsada oo qaali ah oo aad loo yaqaano, Sheekh Nuur Haadi. Sheekh, ku soo dhawow podiumka. I'm welcoming one of the prominent entrepreneurs of the Somali community. He is very famous. Everyone knows him for his generosity, for his business, and for his leadership. Please welcome to the podium.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waxaan rabaa inaan laba hadal ama saddex hadal oo kooban keliya aan ku soo kaga qayb qaato arrintan. Horta xaafadda gurigayga waxaa jooga toddoba qof oo xaq u leh inay codeeyaan oo aan anugu oday u ahay, aniga iyo ciyaalkii iyo xaafadda. Toddobadaa cod caawa jeebku ugu jiraan Sahra. Gurigooda guri Soomaali degan tahay oo iga xigaya ma jiro, house-kay degan yihiin. Marka anigu waxay ii tahay inaan u tartamaya camal baan dareemaya. Waxaan rajaynaynaa inay badiso, waxaan rajaynaynaa inay noo soo baxdo. Xaafadda xaafad cidlaa bay nagu ahayd. Inaan helno cidaan u dacwoonno oo freewayga naag maroo nagu qayliya, cid bal wall adag aan idhaahno nooga saara, sound barrier nooga sameeya aan idhaahno, inaan helno waa ku rayn lahay insha Allah. Waxaan Soomaalida mar walba kula dardaarmaa, waxaan dhahaa waddankan waan degannahay. This is our second land. We not going anywhere. This is our country. We have to be everywhere that somebody can be. Looma malaynayn inaan Ilhaan Cumar u diri karno Kongareeska. Looma malaynayn inaan Maxamuud Nuur iyo Sahra Xasan u dirayno Houseka Minnesota. Looma malaynaynin inaan u diri karno Cabdi Warsame iyo Jamaal Cusmaan iyo City Councilka Minneapolis. Laakiin wax badanoo la malaynaynin baan samaynay. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan Sahra Maxamed Odowaana aan ka dabageyno oon iyadana u dirno state senatorka xaafadda iyada Scott County inaan ka dhigno insha Allah. Waxaan isku daraynaa annagu inaan codayno, inaan taageerno dhaqaale ahaan iyo inaan maskax ahaan iyo diin ahaanba aan u taageerno iyo walaalnimo ahaan iyo soomaalinimo ahaan iyo ehel ahaanba. Marka Sahra waxaan leeyahay soo dhowow, gabdhahaygaad saambal u tahay insha Allah. Xaafadaaday kula degan yihiin, way kuu codaynayaan, fiilaan soo gelinayaa insha Allah. Waana hadday uuna wax dhaqaalaha noqotona insha Allah waa bixinaynaa. Aniga iyo groupkayga lacag $1,000 baan hadda gacanta ku wadnaa. Wixii kale looga baahdana waa diyaarinaynaa insha Allah.
Now I would like to welcome one of my dearest friends, Somali Chamber of Commerce, Abdullah. Please welcome to the podium.
He's a young, energetic guy. Waa nin firfircoon, aad u firfircoon runtii. Waan isnaqaanaa, saaxiib baynu nahay. Maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo isaga iyo familkiisaba. He sets an example for each and every one of us. Please welcome.
Asalaamu calaykum, waa mahadsantihiin. Waxaan ka mid ahay team miiska labaadaan fadhinaa, most of us. And waxaan marka hore leeyahay Sahro Odowa, congratulations. I hope you win. I'm sorry I won't be able to vote for you because I don't live in Scott County. However, I wish you the best for you and your team and for your family as well. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waa ku mahadsantihiin inay igu casuuntaan Cabdirasaaq iyo Khadar iyo dhallinyarada aan soo abaabushay, aad aaga mahad celinayaa. Aniga iyo xaaskayga iyo dhallinyaro saaxiibadeya ayaa fadhino. Waa idin mahad celinayaa si guud. And Minnesota Somali Chamber of Commerce is who I represent, and we will also donate to Sahra's cause and also for wishing you the best throughout the process of the voting mechanism. And I appreciate everybody who had. And one last point. On behalf of the Somali Chamber of Commerce that I do represent, I'm actually on the board as well. We will also donate $1,000 to your cause and for the event here. So thank you.
Inaan u yeero nin dhallinyarta ka mid ah oo runtii dadkii xafladdan soo qabanqaabiyeyna ku jiray oo shaqo wanaagsan soo qabtay, Mr. Siraje Ali Abbas. Fadlan ku soo dhawo podiumka. Siraje is one of the organizers of this event tonight. He's a young, energetic, and working hard in Sahra campaign in order for her to get elected to the Minnesota Senate.
Asalaamu calaykum dhammaan. Marka hore aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan aad uga soo qayb gasheen. Marka waxaan rabaa bal dhacdo yar oo maaragtay toddobaadkan gudihiisuun isla hoolkan ka dhacday inaan idinla wadaago, taasoo walaashay Sahra annagoo maaragtay dab magaalo ka mida deegaanka Soomaalida dab ka kacay aan lacag u ururinaynay, intay noo timiday bay lacagiina ka qayb qaadatay. Runtii arrin aan aad iyo aad ugu farxa bay ahayd. Annaguna waxaan diyaar u nahay inaan hiil iyo hooba la garab istaagno. Weliba aan wakhtigayga intaan u huro, albaabadaan u soo garaaco oon ku qasabno dadka badankoodu ma jeclaba inay codeeyaan, oo dadaan waxaa jira aan maanta aniga iyadu aan wada soconnay, dadaan yacni inay codeeyaan baan dan ka lahayn. Marka dadka in loo tago oo maaragtay lagu dhiirigeliyey inay codeeyaan, sababtoo ah halkan maaragtay gacmaha la iskulama tago, waa codkan weeye. Waanaad ku mahadsantihiin sida quruxda badan aad uga soo qayb qaashkeen. Kolley dee lacag badan ma bixinaye, waxaan rabaa inaan bixiyo $500, wakhtigaygana aan u huro sida u soo bixi lahayd. Waad mahadsantihiin.
This is really amazing. Everyone who comes to the podium is pledging something. MashaAllah, you show support and you show sacrifice and interest in Sahra's campaign to be successful in this election. Aad baan idinkaga mahad celinaya runtii qof walba oo halkan soo istaagay. Waxaa noo iman doona Mataan, majaajilista Mataan, oo insha Allahu tacaala aad noogu qoslin doona. Inuu fadhiyaan rajaynayaa. Mar horaan isku ogeyn inuu imaado. Intaa ka horse waxaan doonayaa inaan u yeero campaign managerka Sahra, Jimmy Tabek, inuu wax yar naga siiyo campaignka Sahra suu ku soo bilowday iyo meeshuu hadda marahayo iyo suu potential u yahay inay ku guulaysato. And I would like to welcome Jimmy Tabek, who is the campaign manager of Sahra. You want to give us a brief history about Sahra campaign? Welcome to the podium, sir.
Assalamu alaikum. I'd like to thank everyone for being here. It is an honor here to be in the presence of the Somali community that is helping out Sahra so much with our campaign in Senate District 55. We'll be using the funds donated during this banquet and others for internet advertising, for signs, for voter outreach. And it's not just for Sahra's campaign, but for all other DFL candidates that will be running where we live.
And not just for this campaign, but for future campaigns. So it is very important that you donate, you help Sarah out. We won't let you down. We are working day and night in our district, reaching out to voters online, in person, on phones, to make sure that Sarah is successful in representing us in Senate District 55. And I think now more than ever during these current events with coronavirus and with George Floyd, Minnesota is ground zero for the largest civil rights movement in human history. It's important that we have proportional representation in our state legislature, and Sarah is a key to doing that. So two things that I'll show you because it's my job is a lot of you have this in front of your seats where you sit. So there's two things that you can do with your cell phone. So if you guys want to do this with me, can everybody grab a cell phone and open up your camera? You guys with me? Grab your phones, take them out. And if you aim your camera at one of these squares, don't take a picture, just look at it. A website should come up. So that's how these work. You can donate with one side, and you can volunteer on the other. You can notify us how to volunteer. The other that you may have at your desk, or at your desk, at your table, are these. Please fill out everything. Otherwise, Sarah might have to call you back. And you don't want that. So make sure that you have your name, address, the amount that you're generously pledging to us, as well as your occupation. That is very important.
A few more speakers.
Okay.
Just wait.
Perfect. Okay. So again, I wanted to thank everybody for being here tonight on a Friday night to show your support for Sarah and for our campaign. And behalf of everybody on our campaign, all of our volunteers and helpers in every capacity, thank you from the bottom of our hearts. It really means a lot. Thank you.
Thank you, Jimmy. Thank you. Jimmy, igu sacbiya. Dhammaan mar kale, mar saddexaad waa idinkaga mahad celinayaa taageerada aan la soo koobi karin ee aad u muujinaysaan campaignka Sahra. Snacks baa noo yaalla, Mataan wuu noo fadhiyaa. Dad yar baan u yeerayaa oo kooban, kadibna Sahraan u yeeri doonaa insha Allahu tacaala. Programkii gabagabaan u dhownahay. Waxaan doonayaa hadda inaan u yeero nin social mediaha aad caan oga ah oo followers badan Snapchatka ku leh, Guuleed Daada. Ku soo dhawo podiumka. He has Guuleed Dada is
Sacabka Guuleed Daada halaysiiya, sacabkii mashxarada Guuleed.
Aniga asalaamu calaykum. Waan salaamayaa marka hore walaashay Senator Sahra Odowa. Marka hore soo dhowo walaal macaan, waan ku taageersanahay. Dee bahalkan sida loogu hadla ma aqaana, Snapchat ba malaha aqaana. Gaar ahaan meeshan wax la'aan lama tegaya, 500 baa isku qoray walaashay. Thank you, thank you.
Guuleed Daada aad buu mahadsan yahay runtii. He pledged $500 to start a campaign. Thank you, Guuleed. Please give him a big applause. Ha loo sacbiyo Guuleed Daada, si fiican ha loogu sacbiyo. Snapchatkana wuu gelinayaa, meel walba ayaa laga daawanayaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan hadda u yeero Maxamed Qadar oo runtii mas-uul ka soo noqday Dowlad deegaanka Soomaalida oo nin hoggaan ah, asagana inuu kelmooyin yar dhaho. Hal nin oo laba nin oo kalean u yeerayaa kadib, waxaan u yeerayaa kadibna comedianka, insha Allahu tacala. Maxamed Qarab, soo dhawow, waa nin mas-uul sare ah. Welcome to the podium.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa dhammaan marti sharafta qiimaha badan ee maanta iskugu timid halkan. Dhammaanteen waxaan u baahannahay inaan hiil iyo hooba garab istaagno walaasheen Sahro, innaga oo fiirinayna danaheenna, because Sahro waxay matalaysaa innaga weeyaan. Haddii aan innagu garab istaagi weyno, waxaan ogaanaynaa booskaas in qof kale qaadanayo. Sidaa daraaddeed waxaan jeclahay inaan tusaale yar ka bixiyo Sahro. Horta waa qof ma Sahro waayo? Sahro waa waalid firfircoon oo haysata gabadhaada qurux badan. Waxay ku dhalatay dalka Maraykanka. Waxay haysataa shahaadada koowaad iyo labaad ee cilmiga caafimaadka. Waxay ka soo shaqaysay oy garab istaagtay dadka naafada ah, iyadoo u campaign garaynaysay dadku inay helaan caafimaad dhammaystiran. Sidaa daraaddeed Sahro waxaa kale oo ay ka soo shaqaysay guddiga ololaha naafada, golaha talabixinta caafimaadka ee gobolka Scott County. Sidaa daraaddeed Sahro maanta waxay u taagan tahay inay innagana ina garab istaagto. Siday noo garab istaagtay inaan u garab istaagno. Waxaan isleeyahay waa danteenna, waa danta owlaaddeenna, waa danta mustaqbalkeenna. Sidaa daraaddeed anigoo ah shakhsi ku nool magaalada Shakopee ama Scott County, aniga oo cod ahaan u campaign garayn doona haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan haddana caawa ku dhawaaqayaa lacag 500 inaan u donate gareeyo walaasheen Sahro. Aad baad u mahadsantihiin.
Aqalkuna sidaas hadduulan hayn ma kaco. Hooyo wanaagsan baa dhashay, hooyo wanaagsan baa naaskeeda siisay, hooyadeed baa korisay, hooyadeedoo ugaasad ah, Nimco Ugaas Mahad Ugaas Xiiray, wax lamidii ma jiro. Naas bay siisay, way korisay, maasha Allah. Wax yarna baan ugu darayaa. Bismillaah. Sahraay, sida malabka shiniidaad macaan u tahay. Sahraay, sida malabka shiniidaad macaan u tahay. Masiiba kuma aragto, manku kama lumo. Masiiba kuma aragto, manku kama lumo. Allow muraadkaaga sahal maalin iyo habeen. Saray, sida malabka shiniidaad macaan u tahay. Saray, sida malabka shiniidaad macaan u tahay. Masiiba kuma aragto, manku kama lumo. Masiiba kuma aragto, manku kama lumo. Allow muraadkaaga sahal maalin iyo habeen. Waxaad filanaysa Rabbi fooda kaaga qaad. Waxaad filanaysa Rabbi fooda kaaga qaad. Oo dhuuxa iyo dhiigga midna kama gala dhantaal. Oo dhuuxa iyo dhiigga midna kama gala dhantaal. Dhallaankiyo ubadku dhahaa meel ha ku noqdaan. Saray, waan ku duceyne, Allow ku daa. Saray, waan ku duceyne, Allow ku daa. Darajadii Nabi Sulahay baan lagugu deeq. Darajadii Nabi Sulay baan lagugu deeq.
Dulqaadkii Nebi Ayuub daaqada ku xidho, halkaad martaba Eebbahay maal ha kuu dhex dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dad baa ina doonaya.
Bismillaah. Xaqiiqatan magacaygu waa Maxamed Sheekh Maxamuud Sandheere. Farxad baan la soo kacay, laygumana aanan yeedhin halkan. Mujaahid Khadar iyo guddoomiyaha jaaliyadda hadalka aniga ka boobay. Waa shirkii iigu horreeyey ama xafladdii iigu horraysay ee qof kasta oo halkaas soo istaagaa uu wax ku yabooho ama donationkii iigu horreeyey koowaad weeyaan. Waxaan leeyahay xaqiiqatan waan fadwoonayaa. Fadwadaasi waxay tahay Sahro Odawaa way badinaysaa, ha layga taarikhiyo. Anoo Maxamed Sheekh Maxamuuda oo Sandheera ah tayjka taagan caawa kelmadda ayaan la ilaawin. Hadda ka hor Suldaan Maxamed Suldaan Badaa wuxuu yidhi halkan eray aanan hadda saa u sii fasiraynin, tii oo kaleeto miidiyaha way ku jirtaa. Eraygu hadda ka hor yidhi wayna rumowday, maanta way rumoobaysaa. Waxaan leeyahay dhammaantiin jazaakum Allahu khayran jazaa, miisaanka xasanaadka dhammaantiin Ilaahay ha idiin saaro. Sida uu Sheekh Nuur Haadi u sheegay, dhammaantiin dadka deggan xaafadda gabadha ha la codeeyo, ha la taageero, ha la garab istaago. Aniga oo xaqiiqatan uuna ninkii daadihinayey ama audienska uusan ii yeedhin, 500 baan aniguna ku yaboohay. Waxaannu leenahay soo dhowow Sahro Odowaa, adeerkaa baan ahay, walaalkay baan, walaashay baa tahay. Dadkan oo dhan waxaa weeye dad adiga aad kuu jecel, waadna badinaysaa. Waxaan ku soo dhowaynayaa Mujaahid Khadar iyo guddoomiyaha jaaliyadda Cabdinuur Sheekh Aabi. Falyatafadal.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala isugu kaaya keenay meeshan. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa dhallinyartii ama dadkii inoo qabtay hawshan. Marka xigta hadal badan ma jiro. Sahro hunno, insha Allahu tacaala waxaanu kuu rajaynaynaa guul, waxaan kuu rajaynaynaa guul, waxaan kuu rajaynaynaa guul. Shacabka gobolka Minnesota dhammaan inta Shakopee aan degganayn iyo meelaha looga codaynayo waxaan ka codsanaynaa shacabku inuu gabadha u istaago, garab istaago, dhaqaalo ku bixiyo. Dan Soomaaliyeed baan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay hawl badan ku soo kordhin doonto. Dadkeennana halkan fadhiya carruuraannu wada dhalnay, waannu u baahannahay in waayahan dambe gabdhuhuna aad bay horjoog u yihiin ummadda Soomaaliyeed. Waan ku faraxsannahay. Sahrahuuna soo dhowow, insha Allahu tacaala guul baan kuu rajaynaynaa. Dee suldaankii iyo Khadar iyo ummaddii iga horraysay lacago badan bay ku yabooheen, aniguna insha Allahu tacaala $500 baan bixinayaa. Waad mahadsan tihiin walaalayaal, Allah inii wada xafido. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waa salaamantiin. Assalaamu calaykum. Diinta islaamka inaan isku salaanno waajib waa. DJ Subeer ma waxaan ilahaa DJ Jelani aad u mahadsan yahay, waa nin culus. Marka waxaa ila socda niman akhyaara oo Allaanas kala nimid iyo nin saaxiibkay oo Seattle ka yimid, Cabdirasaaq Muqaabilo iyo Sulub. Marka run ahaantii caawa waxaa farxad ii ah mataqaanaa Zahro Odawaa, magacaygu adag moogta, inaan caawa xafladdeeda ka soo qayb galo, fundraisekeeda oo u cararaysa District 55 sanadka. Run ahaantii ayadoo 6 bilood jirtaan aqaana, family-ka dhanna waa aqaana. Marka waxaan I'm proud of her. Badanaba xafladaha ma tago, laakiin qof Soomaaliya wixii loo qabanayo meelo badanaan ka qayb galay oo mataqaanaa iskuul lagu dhisaayo ama Mataqaan isbitaallada lagu dhisaayo. Marka waxaan idiin sheegayaa, intaana joogga u gelin, runtii qof Soomaaliya oo qof kastaba ha ahaado oo waddankan meelaan uga soconaa iska yar. Aniga waddankan qorshayga wuxuu ahaa markaan imid 1982gii 2 sano inaan joogo ama 4 sano. Jaamacad baan Soomaaliya ka dhiganaayey, Sacuudi Carabiya waxaa ka soo shaqaystay, waa ka soo tegey. Markaa jaamacadda nabad Soomaaliyana ku noqday, 40 sanaa ku dhowaa. Meel looga socdaa iska yar, runtaasu sheegaynaa. Dhulkaana marka ka mid baan nahay dadka ku nool, carruurteena ku dhalatay, kuwa awoonaa ku dhashay. Marka inaan waddankan wax ka qabsanno ayaa loo baahan yahay. Qof kastoo Soomaaliya oo meel kasta u wartahay inaan taageerno. Waxaa kaloo jirta true story aan ii sheegaya, true story oo ku caanbaxay. Hadda ka hor waxaa dhacday naag congressman ahayd oo Sydney McKinney la dhihi jiro, from Atlanta ahayd, especially DeKalb County, meesha Soomaalidu degan tahay. Waxyaalo badan ayaan mataqaanaa aan ka qayb galnay oo fundraise u samaynay. Qof aad u fiican bay ahayd. Waxaa dhacday yaraan qaraabanahay ayaa ilmihiisa wuxuu u wada Soomaaliya. Markuu geeyey ayaa baadiye la geeyey. Waa afar ilmoodu watay. Waa true story. Ayaydeedoo loo geeyey baadiye joogta, baasaboorkii ilmaha iyo lacag $7,000 ku dhow ayadii loo dhiibay oo la yidhi noo hay. Sanduuq walinjay ku riday ama sanduuqay ku riday. Sanduuqa marka guri cariishay dhigtay. Guriga cariishka waa taqaana, shamiito ma ahan. Baasaboorradii iyo lacagtii aboora cunay. Aboor markuu cunay, ilmihii Soomaaliya waqtiga la soo celin lahaa la gaaray. Ilmihii marka Soomaaliya waa iska taqaanaa, wax sharci badan ma jira, lacagaa la dhiibay, Abudabi la keenay. Baasaboorradii indhaha maqan yihiin, lacagtii haaf maqan yahay. Ameerika see lagu soo aadaa? Waa marka waa true story. 48 hours ilmihii airportka lagu hayo. Ninkaa ii yimid wuxuu yidhi, "Nin mataana, maxaa samaynaa?" Sydney McKinney u tagnay. Sydney McKinney waxaa yidhi, ilmahan waa US citizen, Allaana ku dhasheen, saanaa dhacday. Waxay tiri Sydney McKinney, maxaa dhacay? Lacagtii termite saa cunaayo. De kaale qof Maraykana ka dhaadhici lacaga iyo baasaboor Maraykana aboor cuna. Calaa ayi xaal waa ka dhaadhicinay. Qusulkaa la wacay. Ilmihii waxaa la seexiyey Hotel Marriott, mataqaanaa, baasaboorradii loo bedelay, lacagtaa loo bedelay. Isla markiiba Allaana loo soo gudbiyey. Taas marka waxayna tusaysaa qof adiga aad dooratay meel kastuu joogo waxbuu kuu qabanaya. Marka waa true story. Waxaa kaloo jirta, mataqaanaa, Qabri Bayax wax badan baan ka sheegay, laakiin caawa waxaa lagu yidhi tira tira ku jirta mataa is ilaali. Ogaaska Qabri Bayaxa jooga, ogaaska wuxuu yidhi mataa waa fasaxanta. Marka Qabri Bayax horta tolkay waaye, ay malaynina aniga Xamaraan ku dhashay, Xamaraan ka imid, laakiin cidda Qabri Bayax kama dheera. Marka tolka haddaa wax ka sheegtid, dadka kalena wax waa ka sheegi kartaa. Marka waxaa dhacday mid Qabri Bayax oo truck wado, waa true story, ayaa wuxuu sameeyey, Soomaalida u fiirso, GPS iyo waxba ma naqaana annaga. Ta kale yardiska iyo Soomaaliya iskoolka ma dhigin jirin. Maraykanna waxaa lagu leeyahay haddaad truck wadid, 100 yards dariiqaas left u galaa lagu leeyahay ama 200 yards. Yardiyaa yaqaanaba Soomaaliya. Ninkan GPS wataa, 200 yards meega leftaa la yidhi. Saaxiibka 100 yards one way dalaq yirno. Askariya fadhiyo, askari wuxuu yidhi, "One way soo gashay, maxaa dhacay?" "She told me," kulaha. Who's she? Askariga waa fiirsi, naagba ma saarnaba gaariga, GPS-tu ka wadaa. Marka Qabri Baya wax badana ka hayaa. Waxaa kaloo jirta inoo waxaa jirta tii midii caanaha maalinooda lay qabsado. True story waay, waa inagu celinayaa. Qabri Bayax $250 ay ka qabaan. Marka ugaaska waxaa leeyahay 250-ka iga caawa ayadoo la isin meesha kama tegaya. Taas waxay Kroger ku yaalla Atlanta, wuxuu ku yaallaa jidka Memorial Drive iyo mataqaanaa iyo jidka Harrison meesha iska galaan. Saaxiibada habeena tageen, caanihii iskii hol milig waa dhammaaday. 10 nin waaye, $10 ay wataan. Skim milk iyo 2% ayaa yaalo. Midaan arkay caanahan caano faham wanaga fur biira caanaha. Waa fura, waa dhadhamiyeen. 50 caagay furan saaxiibada.
Caag marka fara Maraykan caanaha furta yaa qaadanayo. Wallahi true story, waa la soo wacay mataxari niman qaraabada lagu dhegaya credit cardkayga dhig 250-ka. Haddaa rabtiin statementiga waan tusaya. Marka waxaa kaloo jirta Qabri Bayax keliya in la gala maaha. Ninka halkaa fadhiya, hortayda fadhiya, Suul baa la yidhahdaa. Aniga meeshaa fadhiya waxaa dhacday cunug oo qaraabada ayaa waxaa la geeyey dhulkii dhagax Jigjigaa la geeyey cunuga marka iyo walaashiis. Aabbaha cilmihii waa la celin waayey, dhaqan celina loo celiyey. Guri weynu ka dhistay, guriga saddex dabaq waa. Marka ilmaha waxaan idiin sheegayaa, ilmihiina af Soomaaliga in la baro waajib waayo. Waxaa arkaysaa hooyooyin ama aabbayaal ilmihii af Ingiriisku la hadlayo, Kuuriyaanka maaragtay, Chiniiska, asagoo intaa laag afkooda daldalaya. Annaga wax lagu dhacla yaabana. Cunuga marka la geeyey meeshii, guri saddex dabaq ay cidda deganta bas, odagay habarta koray saaran yihiin, ilmihina hoostay PlayStation ku cayaaraya. Adeerkoodaa soo wacay. Adeerku markuu soo wacay la yidhi, "War aabba ma joogaa?" Wuxuu rabaa inuu yidhaahdo cunuga aabba iyo hooyo koray saaran yihiin. Cunuga wuxuu yidhi, "Aabba hooyo kor ka saaran yihiin." Waa true story. Cunugii war waxaa nacaladaa muxuu ku hadlaya? Adeerkii oo xanaaqsanaa yimid. Cunuga af Soomaaligiisa waayeen, af Soomaaliga muxuu ka yaqaana? Kor saaran yihiin, kor ka saaran yihiin waa isugu mid. Midda kale waxaa dhacday mid isla ma taqaannaa qaraabada meeshaa la geeyey. Maya, inta islaanta intay joogeen, because islaanta waxay tiri cunugayga ay turjumaya, af Soomaali ma yaqaano shika tahay. Isbitaalkaa la geeyey. Isbitaalka markii la geeyey, cunuga waxay yidhi, "Hooyadii, maxaa kugu dhacay?" Islaamaha Soomaalida waa arteen, islaamihii hore si straight kuma sheegayan. Waxay tiri, qoraxda markay dhacdo habeenkii baa cirka inta la leedo dhulka lala dhaca, madaxana faas baa laygala dhacaa, bay tiri islaantooda hore. Cunuga yaraa waxaa la yidhi, "What's wrong with your mom?" "My mom is fucked up." Waa true story. Waxaa jira, fiiri, waxaan idin sheegayaa maalin dhaweyd, adigaba Google gareeya, haddaad dadaashid wax kasta waa noqon kartaa. Nin Nigeria waxaa ka dhacay, nin Nigeriana bangigu wuxuu ka ahaa waardiye, 20 years waardiye ka ahaa. Laakiin ninkan bangiga wuxuu bartay systemkii iyo wixii dhammaa, imtixaanaadu diyaarshay. Bangiga waxaa la yidhi nin madaxa laga rabaa. Niman PhD haysta oo bangaariya ayuu tartan la galay. Ninkii number one buu noqday. Marka waxaan idin sheegayaa, waxaa lagu leeyahay intaadan ma taqaannaa meel aad ku jirtid ayaa meel ka fiican la raadsadaa. Nolosha intaas ayadu macnaha kaa ridinna nolosha waa laga ayadaa ma taqaannaa boos laga qabsadaa. Waa true story. Waxaa kaloo dhacday maalin dhaweyd nin u sheegaayo, Soomaaliya waxaa ka dhacay waagii xilligii oo dowladda waxaa dhacday, waxaa la yidhi gobol gobol cunto ma gudbin karo. Waxaa la yidhi waxaa waaye waa suuqa madow. Reer Jowhar nimanka ah waa taqaaniin dadka u badan, hadday dad marti u soo aadaan mar kasta waxbay keenaan. Nin baa gabadhiisa Xamar lagu guursaday, dhala macsaraa weyn soo qaada. Haddii dadka badan aysan language-ka fahmaynin, waxaan jeclaan lahaa mataqaana dad kale inuu fasiraan. Aniga ciyaal Xamar ah, waxaa laga yaabaa marka qaarkood accent-ka Xamar inaan galo. Ninkaa marka dhala macsaraa soo qaada, hadiyad buu rabaa in u wado. Gaalkacyo ninkii mid muxuu soo qaadaa? Waxba maba yaaliin. Ninka markuu kontaroolka maraayo aa la yidhi, "Abta, suuqa madow ku jirtaa." Waxaa la yidhi, "Waa lagu xiraaya, xagga istaag, dhaladaana wadaa." Ninkii waa istaagay, yarkoo yar uu weydiiyey, "Suuqa madow?" Yidhi. Markaasuu yidhi, "Suuqa madow ma taqaannaa 5 sanaa lagu xiraaya ee dhaladan jebi." Nin dhala macsaraa hadiyad udamaa jebinaayo. Odayga waa 140 degrees, waa Xamar, dhaladii isku dhuftay, waa cabay dhalada dhammaa saliiddii. Ninkii oo kulul ayaa waxaa la yidhi, "Aw odayga macsarada wada suuqa madow jeela la wada, macsarada maana ku jirtaa kulaha kaale xeraaniga." Marka waxaa kaloo jirta maalin dhaweyd waxaan ku arkay TV-ga meeshaan markii oo ninka George Floyd lagu dilay, niman waxaa arkay qamiis wata wax bililiqaysanaya. Waa true story, waxba la qarin maayo. Anana wuxuu yahay oo Soomaaliya. Marka gaaladii waxay ku waasheen "Jesus, Jesus." Nin waxaa la yidhi marka ma taqaannaa Deeq oo South Africa weligiis ka tabinayay meeshuu qabsaday oo war ma taqaannaa warkii si fiican u soo tabiyey. Aniga waa nin bililiqa weligiis joogay waa. Gaaladiina waaba yaabeen nin qamiis wata oo wax bililiqaysanayo.
Fiiri, madaxweynaha ugu been badan adduunyada yaa waayo? Yaa su-aashaa ka jawaabi kara? Madaxweynaha ugu been badan waa Donald Trump. Fiiri adigaba, 20,000 misleading oo beenuu Maraykan u sheegay. True story, Donald Trump isagaa idin sheegaya. Waddanka Donald Trump hadduu madaxweyne noqday, everybody madaxweyne waa noqon karaa. Adigu waa baqaysid CNN ma fiirsatiin miya? Dadka caynaya Soomaalida waxay ku leeyihin Donald Trump haddii wax ka sheegtay Soomaaliya lagu celinayo. Soomaaliya haddii lagu celiyo, Soomaaliya dhulkaaga waa. Laakiin waxaa dhacday hadda ka hor Donald Trump boqoradda Ingiriisku la jooga. Boqoradda Ingiriiska wuxuu yidhi waddankan oo Ingiriiska, how you run efficient government, dowladda see smooth ugu wadaa? Donald Trump waxay ku tiri, mataqaanaa, dad intelligent la isku wareejiya. Marka waxay su-aal bay weydiisay Donald Trump, waxay tiri cunug aabbahaa dhalay, hooyadaa dhashay, oon walaalka ahayn yaa waayo? Hadda cunuga aabbahaa dhalay, hooyadaana waa dhashay, walaalkaana ma aha, adiga le waay. Marka yaa kula noqon lahaa adiga? Donald Trump baa garan waayo. Prime Minister mataqaana Ingiriiska Theresa May u yar. Theresa May su-aasha weydiisay. Theresa May waxay tiri aniga waayo. Oh ma wuxuu yidhi boqoradda waa ku waa Donald Trump waa soo baxay. Mike Pence u yimid. Mike Pence su-aasha weydiiyey, waa garan waayo. Mr President, waa kuu sheegaa u dhah. Mike Pence waa baxay, Sarah Palin u tagay. Waa saddexda dad oo ugu dabaalsan Maraykan. Sarah Palin markuu tagay, Sarah Palin waa fahamtay, aniga waa tiri. Mike Pence waa soo noqday. Mr President, I get the answer kulaha. Yaa waayo? Wuxuu yidhi waxaa waaye Sarah Palin. You fool buu yidhi, ma ahane, waxaa waaye Theresa May. Marka dadkaasaa waddanka u talinaya. Ayaduna waa true story. Aniga waxaan ka naxayaa iska yar. Waxaa jira ninaan qaraabanahay, true story, waxaabana ka dhacday. Dadku cayn jiray ninka, dadka suu caynaya, maalin dambe afka kala tegey, afku isku qaban waayo. Ninkan takhtaraa loo geeyey, neerfayaal iyo waxbaa laga fiirshay. Waaba ninkan waxaa la yidhi everything waa okay. Waa maalinta ninkii caano bisa la siiya, afku iskuma qaban karo. Oday qaraabana meesha joogaa loo gaaro oo geela geel isumudi jiray. Odaygii birtiis wuxuu gashtay dab, birtii oo la ninka waa la xirxiray. Anaa taas joogay. Ninka waxaa la birtii soo qaaday, birtii afka ninka gelina iska dhigay, saas yidhi qab afku isku qabsada. Waxaa kaloo jirta ninkaan sul meesha fadhiya islaan eedadiisa, waa true story ayadan. Magaceeda haddaan sheego dad baa u yaqaana, reer Jigjiga caana ka ahay. Islaanta waxay samaysay, way seexatay, geed hoose seexatay, baranbaraa kor martay. Baranbaradii marka waxay tiri islaanta dhegta iga gashay. Baranbara see qof bini'aadan dhegtiisa u gelaysaa? Islaanta waxay ku leedahay maskaxdii ku hordaysaa. Islaantii waxaan geynay isbitaal Digfeer, isbitaalka ugu weynaa Xamar. Isbitaal Digfeer markii la geeyey, takhtaraan la hadlay, waa la suuxiyey islaantii. Takhtarka smart waa baranbaru soo qaaday, waa dilay meesha ku maynii sheegin baranbar in madaxiga ku jirtay. Waxaa kaloo dhacday, waa kulli qaraabada lagu soconaya tan reer qabra bayax waa, laakiin yaraa la waayo. Soomaaliya waa taqaanin. Soomaaliya qofka haddii la waayo, stationka booliiska laga fiirin jiray ama waxaa laga raadin jiray isbitaalka. Anaa xaafaddaas ku jooga ii yimaadeen, mataan adaa magaalada kala yaqaanee, kaala ninkaan raadinaynaa. Aniga barooga ahaa, arday ahaa, xoogaa jijifaa la siiyey. Waa soo baxnay, steeshimada dhinaan ka raadinay, steeshinka Hodan, steeshinka Shantaraale, steeshinka Waaberi, dadka Xamar yaqaana. Ninkii waa la waayey. Isbitaalla Digfaraan tagnay. Isbitaalla Digfeer markaan tagnay, takhtarkaan weydiinay. Takhtarka wuxuu yidhi meyd cusubaa yimid. Qolka meydka furnijeerka markuu buuxsamo bannaanka la dhigaa. Nin waxaa joogi jira meydka ilaalsho oo koobro la yidhaahdo. Ninka hal il weynu qabaa, halna waa yarta. Ilaa ninka bannaanka kuleel waaye, meydku dhex seexa. Takhtarkii iyo korneylkii iyo islaamo qaraabada aniga waa ka dambeeyey. Wallahi true story waa. Meeshaa la soo galay. Markii la soo galayba meydkaa la fiirsho, oday gar allaana laba ma odagaan maaha, cunuga dhalinyaro ah. Si loo waday odayga koobraa marada laga qaado meesha jiifo. Waa soo kacay ninkii isha weynaa tii ka dhacdayna waa ogaa. Takhtarkii iyo ninkii korneylka albaabka isku dileen. Takhtarkii lagu ka jabay, kii kale maalin dambe wareegtaa lagu soo dejiyey. Waxaa la yidhi mataqaanaa meydka lama dhex seexan karo. Marka Soomaaliya meel cajaa'ib waa. Waxaa kaloo jiray Soomaaliya horta waxyaalo badan oo xiisay. Yarkoo yaroo xaafadda wuxuu soo xaday jalmad hadda ka hor. Jalmad waa taqaaneen, inta shaha lagu kariyo. Annagoo boonan cayaarana ninkana soo agmara. Dad islaamihii iyo waxaa eryanaya macallin dugsi dhigaa laga reebi waayo ninka faraweyn. Ninkii Cunuga marka waa raacdaysana, waa garana ciyaal xaafadda waayo, cunuga caseeyo ah waa ka dabin hore mataan iga harweer waa ka har. Marka ninkan waa jalamada nushil shilin kala baxaya. Macallinkii marka jiiraa loo gala, saaxiibkaas u soo orday, toorey cunug wataa, toorey ku dharbaaxa 360 degrees oo odagiis wareejiyeno. Hadhow ka sheeka aryaa cunuga inkaar qabeede abbaan ugu dhaftaba aasaantaan shugulareeyaan yuutan sameeyey kulaha islaamiyo dardara. Marka Soomaaliya waxaa waaye meel cajaa'ib la waayo. Waxaa jiroo kale mid reer Qabri Bayaxa taraag wadaa. Soomaalida waa arteen, magaaladiina taraagyada waa ku badan yihiin. Arizona haddaad tagtid ama California, signaa suran, waxaa lagu leeyahay rest areada ha seexanina, sababtoo ah rest areada waxaa waye masas, waa masas badanta. Saaxiibkaa rest area seexdano, rest area markuu seexday darashadana furana lagu leeyahay. Wuu seexday, wuxuu ku riyooday mas oo baabuur ku soo galay. 911 waa 911 markuu wacay, bannaanka loo soo baxshay, baabuurkii alaaba lagu buufiyey. Maska haddii alaab lagu buufiyana ama uu dhimanaya ama uu soo baxaya, maskaa la waayo. Ninkan waa riya moogta, ninkii taraalay taraagka dhexdu taagay. Dhowta markuu baxay aa mid nimanka ka mid ah wuxuu yidhi, "No, meeshaa masku ma jiro. By the way, if I were you," kulaha, "I will never sleep in this truck." Ninkii habeenkii dhan taraalay taraagka dhex taagnaa. Marka waa cajaa'ib waay. Waxaa kaloo jira, ma taqaannaa, nimaha waxay iga codsadeen sheekadii ninkii reer Jigjigaha ku dhacday. Ninka Allaanu degan yahay, qaraabana wuxuu ka shaqaynayay tagsiilo waa. Ninkan lacag badan uu sameeyaa, guriga ma yimaado, project house waa degan yahay. Wuxuu sameeyey ninkan lacagta bannaan ku tirsadaa, iskaa deelaa dhaa meesha. Ninkaan laana yaqaan waa yaqaan, hadda xaafadda waa la jabshay. Lacag u tirsadaa 700, 800, kuwa madow arkeen ninkaan lacagta bannaan ku tirsanaya. Soomaalidana waa taqaanaa, lacagta waa iska wadan jirna annaga. Maraykan $10 kugu dilaya. Saaxiibka waa looga badano, guriga asagoo furaaya waxaa lagu qabtay basoolad. Ninkii lacagtii laga xoogay, keena lacagta wees waa intaa lagu dhuftay, madaxa laga jeex. 911 waa 911 markuu wacay ninka wuxuu rabaa yidhaahdaa, "Three black guys, three black guys." Wadaa leeyahay, wuxuu rabaa inuu "Three black guys rob garay, three black guys rape me" kulaha. Ninkan waa sheeko runa inaa qaraabada waxaa Ingiriiska waa ku yidhi, "Rape me," aa layidhi. "Are you crazy? Are you serious?" "Yes, I'm serious." "Are you bleeding?" "Yes, I'm bleeding." Ninkii waxaa la soo diray islaamo kid wato, waxaa la qarinaya iska yar Maraykan, islaamo kid wato DNA waxba raa laga baara, mise ninka waaba taagan yahay. "What happened?" "They took my money." "They rob you? They rape you?" Marka waxaan leeyahay ina waayo waxyaalaha qaarkood ha la iska ilaalisho. Ingiriiska badu kula gelaya. Waxaa igu darnayd, fiiri, Maraykan markaan imid, immigrationka ninka ugu horreeyay ka turjumaan ahaa iyo maxkamadaha. Soomaalida hadda xoogaa luqadii waa barteen dadka qaxootiga 93 markay yimaadeen. Sheekadii iigu darnayd waxay ahayd waa soo martay maxkamadda DeKalb County anoo jooga, aa gabaraan qaraabo nahay alla keenay. Waa true story. Gabadhii marka la ii keenay way islaantay. Waxaa la yidhi, "Ma istaqaani?" Ma isma naqaanaan. Haddaad qofka tiraada waa isnaqaanaa, waa conflict of interest, meesha waa lagaa raacdeynaya. Gabadhan ma aqaanaa iri aniga 700 ay socoteen. Gabadhii si sheekada loo waday su'aalaha la weydiiyey, waxaa la su'aalahan hadday wax kuu dhimaan, we sorry, laakiin yes or no waay. Weligan iska ilaasho maxkamadda haddaad tistiin wax kastoo lagu weydiiyo. Bill Clinton waa aragteen markii Monica Lewinsky lagu haystay, waxyaalaha la weydiinayo madaxweyne Maraykan. Marka gabadhii markii la weydiiyey waxaa la yidhi, su'aalaha yes or no waay, adiga no iska dhe ama yes dheh. Okay tiri. Su'aalo la weydiiyey waxaa ka mid ahaa, waxaa la yidhi, social security ma isticmaasheen? Maya tiri. Magac kale ma isticmaashe? Maya. Gabadha marka aniga qaraabo dhowaan ahay, mana la qabo. Gabadha waxay tiri, waxaa la weydiiyey, waxaa la yidhi, weligaa prostitution lagu qabtaa la yidhi ama ticket mus? Wallah waa true story. Gabadha qaraabo tihiin see ku su'aasha ku weydiinay? Aniga waxaan dhegeyso, adoo jirka ka ganacsanayo weligaa ma lagu xiray mise ma lagu qabto? Gabadha waxay ugu jawaabtay meesha noo ka dhigan, war yur baan ku yidhi, yur war adigo war daqayo haddaan lagu garaacin maanta ii dhaaranaysa bas. Marka waxaan war ninkaana ku weydiiyey odagaa wuxuu cirkaas ciridka sambabka ah waa gaalkii sheegaysaa.
Ani no, I no, she said more than that. Yidhi sheeg ni waxay tiri. Waa xanaaqa, she's fucking cursing us baan ku yidhi. Hadda waxaa la yidhi, why she's cursing us? Hadda shucaasi ka xanaaq. Ayada waxaa la rabaa marka fiiri, maxkamadda haddaad tagtiin waa lagaa xanaajinaya, credibilitygaaga la baabi'inaya. Marka weligaa lama xanaaqo, su'aal kastoo lagu weydiiyo. Bannaanka marka ma baxna, gabadha daba socotaa. Hebel iyo hebel haddaana kuu dirin inaad doqontaa waa la ii sheegay. War hadda aniga mana marka dambe waa xanaaq, war naga tagaa midhaa lagu qabta sheekadee. Anaga sheeka noo keenaysa. Ilaa hadda gabadhiisa lama hadalno. Marka waa cajaa'ib waaye. Nima iska ilaalsha. Gaalkacyo waa lay qabsaday. Gaalkacyo horta, Gaalkacyo meel cajaa'ib la waa. Gaalkacyo horta aniga fiiri, Gaalkacyo hooyadaa ka timid. Niman badan abtayaasheena meeshan magaalada waa degan yihiin. Waa lay qabsaday. Mataano dadka Soomaalida haddaad dadkaada wax ka sheegin, nin kale wax kama sheegi kartid. Maalin dhaweyd waana waa sheeko run waa. Mid abtiyaa Gaalkacyo wuxuu ka furtay maqaayad. Waa loo yimi. Waar maxaa haysaa? Kalluun dhaylaan haya kulaha. Kalluunka, kalluun dhaylaan weligaan ma maqasheen? Reer Gaalkacyo cajaa'ib waay. Gaalkacyo maalintii ugu horreysan tago mataqaanaa? 1974kii ololaha Dhuusamareeb la egeeyey. 1974 waa la socotiin, af Soomaala la qoro. Dowladdii ma taqaannaa Siyaad Barre. Dhuusamareeb aniga midaan saaxiib nahay oo hadda ma taqaannaa Kismaayo jooga waa nagu xaarat. Xamar iyo marka waxaa idhi, nin dhegeyso. Gaalkacyo habaryartee dukaan ku leh. Habaryarteena weligay ma arag. Aniga ciyaar Xamar ah, ayadana reer Gaalkacyo waa. Nin habaryarteen soo shaxadeen aan keen. Waa baxnay, baabuuraan barinay. Gaalkacyo tagay, downtown Gaalkacyo. Downtown Gaalkacyo markaan tegey, dadkii ma taqaannaa, markaan magaalada tagnay baa islaam baan weydiiyey, waxaa la yidhi, islaantaas ma taqaanaa? Waxaa la yidhi, islaamahaas bay ku jirtaa habaryarta. Islaan madow buuran waa la yidhi. Waa imid, islaamo badan oo buuran baa tukanaya. Markaa waa iska taqaanaa reero suuro waa. Salaadda markay bilaabeen waa ag istaagana, waa suuroonaya. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu, salaadda hataa waa ku suuroonaya. War waa true story. Marka Gaalkacyo meel cajaa'ib la waa inoo. Waxaa kaloo ka daran inoo. Fiiri, labada magaalo ugu xaraarad badan mataqaana Soomaaliya ugu fiican.
Iska soo koob.
Waxaa waaye waa Burco iyo Gaalkacyo. Burco maalin dhaweed waxaa ka dhacday Dahabshiil baa wuxuu ka furtay ma taqaannaa sarta ugu dheer oo elevator, sarta keliya elevator leh waa hoteelka Dahabshiil. Waxa dhacay midaa Burco ka yimid, saaxiibkaa wuxuu sameeyey elevatorku soo galay, waa nin dheer oo xoog leh, bakoorad buu wataa. Meesha waxaa la rabaa elevator gacanta lagu riixo, bakooradda ku riixo, number 3 ku riixo. Mid yaroo Berbera ka yimid oo ilka guduudana caataa baa soo galay, number 4 rabo inuu riixiyo. Kii aa bakoorada war diinta aabbaahana war baalka annaga wadana faraha ka qaad. Elevatorka dhan baa hal ninaa wato. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin. Marka I'm glad inaan caawa nimid. Waxaan leeyahay, waxaan ku soo gabagabaynayaa, fundraise waa iga hormaray. Please, waxaa waaye markaan waxaa taana jeebka gacanta geli waay. Jazaaka Allahu khayr. Waa mahadsantihiin.
Waxaan hadda u yeerayaa, aan doonayaa si fiican inaad igu sacabsaan, Sahra Odawaa. Kusoo dhawow, si fiican igu sacbiya.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. I want to just thank everyone who came out on this beautiful occasion to really support our campaign and the organizers who've pretty much has planned out this beautiful event. I really want to thank everyone. Not to mention my amazing campaign manager, my volunteer coordinator, volunteers, communications, team member, Tao, and everyone who has been a really huge part of this campaign. I really want to thank everyone.
So my name is Sahra Odowa. I'm a state Senate candidate in District 55, which consists of Shakopee, Prior Lake, Jordan, and the townships. What we have been doing thus far has been really successful. We've been out in the communities doing litter picks. We've been in the communities talking to many people about the necessary changes that are needed in District 55. I am running as a first-time candidate. I'm also running to ensure that every child has high-quality education, that everyone has accessible and affordable housing, and especially during COVID-19, we've seen the disparities and equities in finding a home and also paying rent and facing eviction. So, in all efforts, I am running as a candidate who will actively be working with people and actively listening to the concerns and the priorities of District 55. I will fight to ensure that everyone has accessible health care. We really need to change the healthcare reform and all aspects of accessible healthcare, as well as reducing drug costs, finding and expanding on mental health services, which is very important. And in part of my experiences, both professionally and volunteering, I've seen so many deficits in Scott County. And at this time, I do serve, or I am serving currently as a board member for the Scott County Local Advisory Council, where we discuss about the challenges and create awareness for increased mental health services, not only in healthcare or clinical settings, but also in the education system. And in part, as being a state senator, I would really primarily focus on the needs on expanding services for individuals who are experiencing mental health illnesses, who have had loved ones caring for developmental disabilities, those that have kids who are on the autism spectrum. And in part of my experiences as a mental health and public health practitioner, that is my main focus and one of the main reasons why I decided to run. We currently have a state senator who is representing our district, Eric Pratt, who has not really been a great representation to the needs and the concerns to meet in the district, as well as not really being there for his constituents. And part of the reason why I decided to run was to create better representation, so that we could have better outcomes for generations to come. So I need your support. Being that I am a first-time candidate, we've been phone banking, we've been canvassing out in the communities. Tomorrow we'll be canvassing out in Jackson Township, which is one of the four townships in Scott County, which I hope to serve as your next state senator. We also need to discuss and have deep conversations in conversating with many of the community members in our district. We've been talking about the most recent civil unrest in Minneapolis and the needs that we need to really discuss about funding for creating a framework for community building, talking to many communities where we've had a growing number of East African community, as well as an Hispanic and Asian community. And so with our growing and thriving district, we really need to have these conversations where we've seen an increasing number of minority home ownership, which is a great accomplishment at this time. We also need to vow to fight for the racial inequities in increasing more educators, more teachers of color that would be representative of the students that they teach. And so many of the ongoing conversations that we've been having is really diving into Reducing our class sizes, making sure that we have more ESPs in classrooms, which are educational support professionals, more mental health professionals that would consist of counselors, social workers, psychologists that would be on staff and that would create better outcomes and successfully having our diverse group of learners from K through 12 and prioritizing their needs and just making sure that everyone has a successful learning experience to come. And so I count on each and every one of you. I'm very thankful, I'm very fortunate to have my community helping me and the community in Scott County that have been very supportive, very just vocal about the necessary changes that are needed in Scott County, and to have a state senator that will not walk out on anyone, that will put people first before profits, and that will advocate and fight for every person's need. So this is why I'm fighting to win and to make history to flip Senate District 55, and we've been really working on a precinct to precinct strategy where we've been talking to many people who have not voted since 2012 or have not had information in our database. And so really targeting certain classes of voters so that we can have people to identify as DFL leaning, or just really talking about the concerns of the district, 55, and just really planning on successfully, strategically talking to people and really gathering increased votes to vote DFL this election. And it's very important that we gather each vote, and your voice matters, your voice counts, and we really need someone who will be actively listening. So thank you. You can check my website, read about my platform, email me if you have any questions, and if you'd like to volunteer, you can scan the QR code to volunteer or make a donation. So I really thank you. Thank you for coming. Any questions? Yes, I do apologize. I did forget that we have another special guest. Sitting here is Andrea Nelson, who is the candidate for House Representative District 55B. So she is here. So Andrea Nelson has really been working extremely hard, and we've been really collaborating on phone banking, just being out in the communities, going to farmers markets, talking to local farmers, and really bringing those changes and effective solutions to the district, and having her having the medical and mental health experiences, and myself being in the healthcare field, it makes sense to have a psychiatrist, a doctor in the House, and a mental health practitioner in the Senate to represent all communities. I thank everyone for coming out tonight. This is extremely, and I'm honored to have the support from our communities in Scott County and throughout Minnesota, and I really appreciate your time. And I also want to thank Ader Matan for coming out all the way from Atlanta, and Ader Abdurrazak being here and in support of my campaign. Without the support, I don't know the support that I would have had had otherwise, but I really appreciate it. And we will not stop. This is just the beginning. We are working extremely hard to flip the Senate and to flip Senate District 55 from red to blue.
Salaamu calaykum.